We're going to win back the House of Representatives in November. We are only three seats short. We historically overperformed in November, and that's one of the reasons why Republicans are in panic mode.
Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee xisbiga Donald Trump ama Republikaanka ayaa isku diyaarinaya dagaal doorasho oo dhiigga lagu qabaysanaya, loogu magacdaray political bloodbath loogu magacdaray, kadib markii la xaqiijiyey keliya saddex kursi oo micnaha i sheegay heer federaal ah ama saddex kursi in keliya ay ka horeeyaan hadda, oo weli xitaa midtermskii ama doorashooyinkii dhexe aana la gaarin oo November la gaarin, ayaa special electionadii ama doorashooyinkii khaaska ahaa markii xildhibaan uu geeriyoodo ama xilka uu iska casilo, micnaha isheegay la bedelahayay ama lasoo dooranahayay qofkii bedeli lahaa, micnaha isheegay lasoo xiray quorumkii, oo hadda ay u dhexeeyaan ama ay ka badan yihiin keliya saddex dimuqraadi ee micnaha isheegay ka dhiman tahay qolooyinka dimuqraadiyiinta ah, oo micnaha isheegay ay soo xirxirmatay wax kasto oo aqlabiyad ah ama looga badnaan ayaga oo sidoo kale micnaha isheegay 2018kii ayaga oo dimuqraadiyiintii sidaas si lamid ah 40 kursi laga badnaa ay comeback waali ay sameeyeen, labada aqalna sidoo kale ay ku guuleysteen, doorashada madaxtinimona ay sidoo kale ku guuleysteen 2020gii oo uu soo galay Joe Biden oo aan ogeyn. Haddana waa isla sidii taariikhdii oo kale ayaa qormayso. Sidoo kale ninkan minority leader, ninka lagu magacaabo Xakiim Jeffries, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in waqtiga uu ku dhammaaday qolooyinkan galaangalkii ugu dambeeyey ee hadda marahayaan saddex kursi keliya ay u dhexeyso ayaga iyo dimuqraadiyiinta, keliya saddex kursi oo micnaha ishaga xildhibaano ay kaga badan yihiin aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Biilalkana sidoo kale sidaas si lamid ah in micnaha ishaga wixii hadda ka dambeeya inta doorashada laga gaaray, haddii saddexda kursi keliya ee micnaha u dhexeyso ama ay ku harta xitaa ama ishaga aysan la mid noqonin ama aqlabiyadaasi aysan soo buuxsamin xitaa, in saameyn buuxdo ay sidoo kale ku yeelan doonaan boolisiyada dhaqangalkooda iyo in la ansixiyo iyo waxyaabaha noocaasa. Sidoo kale qolooyinkan ICE in fundka loo fasaxo ayadoo laiska iloowahayaaba oo micnaha ay sheegay in si kale ay u fund gareeyaan qolooyinkan Republikaanka ah cunsuriyiinta Donald Trump campaignkiisa soo fund gareeyey ee Elon Musk iyo weliba madaxda kale bilyaneerada ah ee Donald Trump balaayiinta kusoo bixiyay doorashada si uu ugu soo noqdo kursiga, inay lacago balaayina ku bixiyaan ICE si ay operational u noqdaan ama ay usii shaqeeyaan ma ogiye, si kale oo fund loogu fasaxayo ma laha. Hadda howshii waa isa soo xirxirtay. Ninkan ayaa wuxuu sheegay in plankii la degahayay ama macnaha ii sheegay qorshihii dimuqraadiyiinta ay sameyn lahaayeen iyo tallaabooyinkii ay ku dhaqaaqi lahaayeen dhammaantood in ay wada qoran yihiin oo plankii uu set u yahay, uu diyaarsan yahay ayuu sidoo kale sheegay, uu u sheegay MS Now telefishinka lagu magacaabo. Qodobada ugu muhiimsan ama hortabinta leh oo dadka Mareykanka sidoo kale uu u sheegay ama campaignkooda ajendayaasha sidoo kale, maadaama asaga uu noqon doono gudoomiyaha baarlamaanka Mareykanka ama Koongareeska markii ay qolooyinkan aqlabiyadda ku guuleystaan, si automatic ah uu u noqon doono ninkan lagu magacaabo Xakiim Jeffries, wuxuu sheegay qodobada hortabinta leh ee sidoo kale dadka shacabka ah, weliba kuwo badan oo Republican ah iyo weliba sidoo kale kuwo badan oo sidoo kale independent ah ama qolooyinkan madaxa bannaan oo labada xisbi midna aana ka tirsanay xisbiga saddexaad ee Mareykanka, inkastoo ayaga laftirkooda significant number ay leeyihiin. Marka xisbigan asagana loo yaqaano the Independents ama kuwa madaxa bannaan ayaa ayaga laftirkooda codadkooda ay aada u tiro badan yihiin ayaa sidoo kale ku biirin doona markii laga hadlo gas priceska ama sidoo kale in lower costing micnaha uu dhaco. Marka qodobadaas muhiimka ah ama hortabinta leh ama qorshaha u qorsheysan qolooyinka dimuqraadiyiinta ayaa ah: kow, lower costs, in wax kasta qiimihiisa hoos loo dhigo, haddii ay noqoto gaaska ama shidaalka qiimihiisa, supermarketyada dadka waxyaabaha ay ku nool yihiin ee ay iibsadaan, cunada noocyadeeda kala duwan, waxaasi oo dhan in micnaha isheega qiimahooda hoos loo dhigi doono ama lower pricing sidoo kale lagu sameyn doono. Fix healthcare ama micnaha isheegay caafimaadka oo Donald Trump uu xanibaad ka saaray dadka micnaha isheega caafimaadka u baahnaa ama healthcarekii, programyadaasi oo dhan uu hawada ku cunay, lacagihii lagu fund gareyn jiray qolooyinka bilyaneerada ee canshuurta uu ka bixiyey, booskii canshuuraha ay bixin jireen uu geliyey si uu micnaha balancing ugu sameeyo, asaga oo micnaha khadka ka saaray caafimaadkii. Waxaa la sheegay qodobka saddexaad ayaa ah crush corruption ama micnaha isheegay wax musuq maasuqa inuusan jiri doonin, dowladda dhaqaalaheeda lagu tagrifali doono, sida Donald Trump uu sameeyey in investment ay sameeyeen dagaalo dibadda ah ay abuureen maamulka Donald Trump si familkiisa uu uga faa'iideysto, Kambaniyo drones sameeyo oo uu maamulo wiilka uu sodoga u yahay, Jared Kushner lagu magacaabo. Sidoo kale Bariga Dhexe qolooyinkan Carabaha intii loo geeyay iskaga celiya Iiraaniyiinta la dhahay sidoo kale ayaa jiro. Qodobadaas hortabinta leh sidoo kale lacagaha dowladda ee lagu tagrifalay ayay sidoo kale ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa reform lagu sameyn doonaa maxkamadaha, sida uu sheegay ninka lagu magacaabo Xakiim Jeffries oo ah hogaamiyaha qolooyinka Dimuqraadiyiinta ee aqalka Koongareeska. Sidoo kale ayaa sheegay inuu reform ku sameyn doono ama dib u habeyn uu ku sameyn doono maxkamadaha Mareykanka oo hadda uu faramaroojiyey Donald Trump oo uu is hoos keenay, in dhowrka ugu sareeya ama 10-ka ugu sareyso uu sidoo kale micnaha ii sheegay ka dhigay xisbigan inay asaga taabacsan yihiin, uu asaga sidoo kale appointmentye sameeyey ama uu magacaabay, uu sidoo kale asaga ay u shaqeynayaan. Dark money out of politics, lacagta madow ama lacagaha bugta ah ee sidoo kale suuqa madow, waxaas in la baabi'in doono, si Donald Trump sidoo kale isheegay uu u isticmaalay arrimahan in uu businessyo kaga abuuro Mareykanka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa. Jeffries oo hadlay ayaa hadalkiisa sida uu dhigay, asaga oo sidoo kale qorshayaasha qolooyinka Dimuqraadiyiinta ay leeyihiin sidoo kale soo bandhigay, sidaas si lamid ahna ka hadlay afaaraha Donald Trump iyo waxaa laga damacsan yahay. Sidoo kale aqalka inay lose gareyn doonaan automatically, sababta ay u kala cararayaan hadda oo redistricting iyo degmooyin la xooga waxa ay ugu mashquulsan yihiinna ay taasi tahay.
No, we're going to win back the House of Representatives in November. We are only three seats short. We historically overperformed in November, and that's one of the reasons why Republicans are in panic mode. Remember, Ali, when we took the House back in 2018, we were 24 seats short. We crossed over that hurdle, and in fact, in 2018, we flipped a total of 40 seats. So we're going to take back control of the House of Representatives. We're going to continue to make clear to the American people that we will lower their high cost of living, fix a broken healthcare system, and clean up the corruption that we're seeing in the country, in the Congress, certainly with the Supreme Court, and deal with the most corrupt administration in American history. Now, we're going to need nationwide judicial reform. We're going to need nationwide electoral reform. We're going to need nationwide campaign finance reform, which is why we have to take the House back, take the Senate back, keep pressing forward, and then in 2028, take the presidency back as well.
Wuxuu sheegay hadda oo saddex kursi keliya ay uga dhiman tahay inay qolooyinkan aqlabiyadda ama quorumka ay ayaga kala sinaadaan ay soo xiraan, iskaba dhaafe 2018kii oo dhowr iyo 20 ilaa iyo 24 kursi gap ah uu dhexeeyay ama ay ka horreeyeen ay cover ku sameeyeen ama ay soo xireen. Sidoo kale ay ku guuleysteen labada aqal, madaxtinimadana ay sidoo kale ku guuleysteen oo uu ahaa xilligii Joe Biden oo sidoo kale aan wada ognahay. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa ka hadlay in micnaha Donald Trump adkaanaysa inuu aamino doorashada soo socoto inay qolooyinkan ku guuleysan doonaan Dimuqraadiyiinta, sidoo kalena uu ku dhawaaqi doono inuusan aqoonsanayn, sida horeyba uu u sameeyey doorashooyinkii hore ee asaga laftirkiisa madaxtinimada looga guuleystay, labada aqalna looga guuleystay ee 2018kii iyo 2020gii, tii madaxweynenimo iyo weliba tii labada aqal. Sidoo kale sidan si lamid ah ay wax u dhaceen ama ay si toos ah iskugu eg yihiin termkii hore ee Donald Trump iyo weliba termkan, balse ay sii sheegahayaan Dimuqraadiyiinta inuu Donald Trump uusan u hambaliyeyn doonin ama uusan aqoonsanaan doonin doorashooyinkan soo socdo.
He's living in a fantasy land which believes that he never loses anything, let alone an election for president. Well, that's why we're meeting here, because we're fearful of what this means for the next election cycle. Come November, the American people have a chance to exercise the most precious right of an American citizen, the right to vote in a free, honest, democratic election.
Waxaana kalsooni waa dhaaftay qolooyinkii Dimuqraadiyiinta ah. Kalsooni heerkay ka gaareen ayay sidan ugu hadlahayaan, heeray dhahaan Donald Trump mu aqoonsan doono ee sidan ay u hadlaan, sababtoo ah waa ishubaan inay labada aqal ku guuleysan doonaan iyo weliba sidoo kale madaxtinimo. Tanna ay aada uga fududahay inay ku guuleystaan doorashooyinkii 2018kii ee labada aqal iyo weliba tii 2020kii ee sidoo kale Joe Biden uu ku guuleystay, ee tan aada uga fududahay sida loo malaynahayana aysan ahayn. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fikirkaada nala wadaag, waana mahadsan tahay.